49 arday oo ka mid ah ardayda kuliyadda caafimaadka ee midwife-ka ee Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii qiimeynta ahaa ee umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka ee ugu dambeeyey ee OSCE-ka, kaasi oo 5-tii sane ugu dambeysayba ardayda kala duwan ee Jaamacadda Timacadde ay u fadhiisanayeen. Waxaana maanta si rasmiya imtixaankaasi u daafuray gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Timacadde, Maxamuud Oji, iyo sidoo kale agaasimaha admin and finance-ka Jaamacadda Timacadde, Abshir Maxamed Axmed, iyo sidoo kale dean-ka kuliyadda caafimaadka, Koosar. Waxaana ardaydu maanta ay si rasmiya ugu fadhiisteen imtixaanka practical-ka ee qiimeynta kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka. Jaamacadda Timacadde ayaa ka mid ah jaamacadaha faca weyn leh ee sanad waliba soo saara kumanaan arday oo ku qalabaysan aqoon iyo akhlaaq. Kuliyadda caafimaadkuna waxa ay ka mid tahay kuliyadda ugu badan ee sanad walba arday tiro badan ay ka qalinjabiyaan, kuwaasi oo badi isbitaalada iyo xanaanooyinka gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland ay ka howlgalaan arday ka soo baxday Jaamacadda Timacadde.
Waxaa campuska magaalada Gabiley Jaamacadda Timacadde nooga qabsoomay imtixaankii practicalka ah ee OSCE-ga ee umulisooyinka kalkaalisooyinka ugu sarreeya, oo ay tiradoodu dhan tahay 49 arday, 24 umulisooyina iyo 25 kalkaalisooyina. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu sanadkii shanaad sida officially aanu oo isku xiga aanu qabanano, inkastoo 3-dii sane ugu dambeysay ay nagala soo qayb galayeen maamulka Maxamuud iyo Abshir, laakiin waa intii horeba waanu samayn jirnay OSCE-ga. Aad waxaan ugu faraxsanahay in sanad sanadka dambeysa ay ardaydu kasii badanayaan, imtixaankayguna uu kasii wanaagsanaanayo. Keliya waxaa weeyaan arday waxaa kusoo bandhigayaan waxay kusoo barteen 4-taa sano, ugu badnaan 2-dii sano ugu dambeeyey dhakhtarka waxay kusoo barteen oo practical ahaan kusoo bandhigaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Waxaa halkan oo ah Jaamacadda Timacadde nooga qabsoomay imtixaankii practicalka ahaa ee OSCE-ga ee ardayda nursing iyo midwife-ka ee jaamacadda. Runtii sida ay horeba uga dhawaajiyeen maamulka iyo madaxda kale jaamacadduba, waxaanu sanad walba halkan ugu soo xidhnaa imtixaankan ardaydan. Ardayda waxay ka kooban tahay oo ay ka kala yimaadeen degmooyinka Arabsiyo iyo Gabiley iyo Kalabaydhba, iyagoo basaska jaamacadda ay soo qaadi jireen. Runtii farxad bay noo tahay in hadafyadii Jaamacadda Timacadde ay lahayd ee loo aasaasay qaybo ka mid ah waxa weeyaan la gaadhay, oo ah in gobolku uu helo dad xirfad leh oo weliba xirfadii waxa weeyaan caafimaadka leh. Maanta cisbitaallada iyo waxa weeyaan MCH-yada gobolka oo dhan waxa ka shaqeeya arday waxa weeyaan Jaamacadda Timacadde ka soo baxday.
Noo bilaabmay OSCE ardayda seniorka ee nursing iyo midwife, oo OSCE-goodii lix station ay dhakhaatiirtii u fadhiyaan. Doctor Kosar oo kuliyadaha dean-ka ah ayaa daadihinaya iyo Doctor Xuseen oo coordinatorkiia. Station walba waxaa fadhiya waa practicalkii, ardaygu wixii uu soo bartay inuu warbixin ka bixiyo oo case study oo halkaa ka akhriyo la doonayo. Waa sanadkii saddexaad ee OSCE-gaas uu noo socdo kuliyadaha nursing iyo midwife. Waa kuliyadaha nursing iyo midwife sanadkan ardayda ka baxaysa oo loogu talagalay ardaygu waxa uu la shirtegayo, maadaama uu sanadkii ugu dambeeyey ku jiro, in uu macallimiintii wax soo bartay oo dad kalena ay weheliyaan oo martii inuu ka warbixiyo.
Intaa kasoko, waxaan u mahad celinayaa jaamacaddeeda Timacadde University oo aanan u aaminsanahay inay tahay jaamacadda ugu qiimaha badan leh gobolka Gabiley.
To Arabsiyo to Gabiley. Awalan, Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta Ilaahay baa noo dhameeyay hayaankii waxbarasho 4-ta sano. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh, qiimaha leh iyo jaamacadda sharafta leh. Waxaan kaloo
Ugu farxsanahay ayaankayga waxbarasho 16 sano in maanta halkaa igu soo gabagaboobay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyaday iyo aabahay oon leeyahay hooyo mahadsanid, aabba mahadsanid. Sidoo kale waxaa kaloona mahad celinayaa macallimiintaydii, macallin Firduus, macallin Ikraan, macallin Najmo sidoo kale.
Dhammaan ardayda kasoo baxaysa form four-ka sanadkan waxaan kusoo dhaweynaya inay soo galaan jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda nurse.
Cadaan taaganahay anagoo OSCE-gii maanta ku galana xaggan. Waxaan leeyahay waxaan kasoo gudbay caqabado badan, 4 sano oo caqabadiisa lahaa. Waxaan kan uga mahad celinayaa hooyaday. Waxaa idinku soo dhaweyn inaad bahda caafimaadka ka mid noqotaan oo sideeda maanta aad noqotaan dad waalidiintiini iyo ubadkiini iyo bulshadiinaba hadhow tale wax ku celiya.